Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowlad.
4-tii Maarso sanadkan 2019-ka waxaa si habsami leh uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, shirweynaha qaran ee haweenka, kaasi oo qabsoomidiisa laga soo shaqaynayay muddo dheer. Marwada koowaad ee qaranka, Marwe Saynab Cabdi Macalin, ayaa daahfurtay shirweynaha haweenka Soomaaliyeed. Marwe Saynab oo xafladda furitaanka shirweynaha khudbad ka jeedisay ayaa hambalyeysay qabanqaabada iyo qabsoomidda shirweynahani lagaga tashanayo aayaha iyo horumarka haweenka Soomaaliyeed.
Waa shirweyne ku soo beegmay waqti loo baahnaa. Haweenka Soomaaliyeed waxay in muddo ah la daala dhacayeen horumarinta qoyskooda iyo qarankooda, waxayna wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay haween badan. Hooyada Soomaaliyeed iyadoo daruufaysan ayay dhexda u xirataa inay wax tarto carruurteeda. Waa muhiim in laga hadlo arrimahan, maxaa yeelay haddii aan arrimaha haweenka laga gaaro xalka ugu wanaagsan, waxaa hagaagaya danta qoys walba oo Soomaaliyeed iyo midda qarankaba, maxaa yeelay hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo leh karti, sharaf, midnimo iyo aqoon. Waa haween Alla ku manaystay dulqaad iyo awood ay ku kasban karaan haddii ay iskaashadaan oo ay isku geeyaan iyo awooddooda ay ku leeyihiin. Waxay si la mid leh uga soo qayb qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, ugana qayb qaadan karaan samata bixinta dadka iyo dalka. Waxaa xaqiiqo ah in dumarka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u muujiyeen kartidooda iyo dhabar adeyga ay ku leeyihiin inay wax ku biiriyaan dib u dhiska dalkooda. Waa muhiim in qof walba helaa xuquuqdiisa oo ahaan lahayd mid waxbarasho, cadaalad, xaquuq amni iyo mid siyaasadeed. Laakiin waxaa intaba la heli karaa markii aan annaga isdhowrno, qof walba uusan ku xadgudbin walaashiis ama walaalkiis.
Shirkan ayaa waxaa isugu yimi haween Soomaaliyeed oo ka kala yimi gudaha iyo dibadda dalka, iyaga oo si wada jira uga qayb qaadanayay qabsoomidiisa iyo habsami u socodkiisa, iyada oo hawsha shirkana hoggaanka u haysay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya.
Shirkan ay maaragtay isugu imaadeen haweenka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Runtii waqti badan iyo juhdi badan ayaan gelinay, howl badan. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinayaa howlwadeennada wasaaradda. Waa mahadsantihiin, ay maalin walba habeen iyo harbay u soo jeedeen si ay maanta aan howshan wanaagsan aan maaragta uga qayb galno. Sidaa la socotaan, xukuumadda waxay maaragtay mar walba waxaa ka go-an sidii loo dhowri lahaa, horumarin loona horumarin lahaa xuquuqda dadka maaragtay Oo maaragtay aanan ka muuqanin siyaasadda, nugul, sida haweenka, carruurta, dadka la nool naafada, intaasba wasaaradda ayaa ka shaqeysa. Waxayna maaragtay maanta intaasoo dhan waa nala joogaan. Waxaan door bidnay shirkan inuu noqdo mid loo dhan yahay, ay joogaan halgamayaashii haweenka ahaa oo maanta meesha la joogo, siduu guddoomiyaha sheegay, ilaa Carta ilaa hadda u soo dagaalamayo sidii maaragtay haweenka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Wax walba oo maanta aan haysano dad ayaa ka soo shaqeeyey, gabdho iyo haweenba isugu jiraan, ay ugu badan yihiin gabdhaha. Kasoo qaad, ka soo bilaabo 1960-kii markii aan xorriyadda qaadanay, dagaalkii sokeeye, maaragtay wixii ka dambeeyey, dowladihii kumeelgaarka ahaa ilaa maanta. Wax alla waxaan maanta aan haysano waxaa mahaddeeda iska leh gabdho ka soo shaqeeyo oo u soo halgamay, maantana jooga. Marka waa la qabaa guddoomiyaha inaan xusno, aan isxusno, taas waa muhiim.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb qaateen dib u soo kabashada dalka kadib burburkii dowladdii dhexe, waxayna haweenku qayb libaaxle ka soo qaateen, sida lagu sheegay shirka, badbaadada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyada oo markaasi la bogaadiyey dadaalka joogtada ah ee ay ku jiraan haweenku horumarinta qoyskooda iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Marwada koowaad ee dalka, Marwo Zaynab Cabdi Macalin, ayaa ka hadashay tacadiyada loo geysto haweenka sida kufsiga iyo wixii la mid ah.
Inay jiraan haween Soomaaliyeed oo xadgudubyo badan loo la kulmay oo ay ugu weyn tahay kufsiga, daryeel la'aanta iyo cadaalad darrida. Intaba waxaa inoo keenay waa inaysan jirin midnimo iyo isku xirnaan, maxaa yeelay dembiilaha dhibka geysta waxaa dhasho hooyo. Haddii ay wiilkeeda soo bandhigi lahayd inuu yahay dembiile oo ay xaqiri lahayd tacadigiisa, waxaa ku badbaadi lahaa nafteeda iyo tan gabadheeda iyo tan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan sidoo kale la xaqiri karin haweenka Soomaaliyeed horumarada la taaban karo ay ka gaareen ganacsiga iyo siyaasadda. Haweenku waxay leeyihiin qondo aan hore loo ogolaan. Qoondadaas waxay ku heleen kadib markii ay midoobeen oo ay soo bandhigeen rabitaankooda. Taasna waxay caddaynaysaa in midnimadu lagu heli karo wax badan. Waxaa sidoo kale shaki ku jirin in gabdhaheennu ay horumar ka gaareen waxbarashada. Waxaa badanaa aragnaa beryahan in dhankii waxbarashada ay u bateen dumarka. Taasna waxay muujinaysaa inaan mar walba noqonno kuwa fahmi kara waxa wanaagsan, maxaa yeelay aqoon-yahanku waa indheer garadka caqabadaha soo wajaha naftiisa iyo tan walaalkiisa horumarin kara.
Shirweynahan ayaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxa ay kala kaashatay qabsoomidiisa guddi ka koobnaa 15 xubnood oo haween ahaa oo ka kala socday gobollada kala duwan ee dalka, si markaasi shirweynaha u noqdo mid loo wada dhan yahay ayna ka qayb qaataan dhammaan haweenka ku noola guud ahaan dalka.
Waxaan isku keenay guddi 15 gabdho ay ka kooban yihiin inay aan kala tashto, maaragtay go'aankana ay la leeyihiin, ayna idin matalaan. 15-kaas waxay ahaayeen gabdho joogay waqtigii Carta, Garowe 1 iyo Garowe 2 kasoo halgamay, gabdho xildhibaano ah oo siyaasadda ku cusub. Intaba waxaan isku daynay inaan isku keeno dad oo si kala duwan maaragtay meesha maanta aan joogno keenay si ay talo maaragtay nagu siiyaan. Marka waxa aan uga faa'iidaysanayaa inaan dhaho waa mahadsantihiin sida wanaagsaneed ee gabdhahaas igula soo shaqeeyeen, si maanta shirka aan joogno uu u noqdo mid aan u wada dhannahay. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan xuso labadii sano ee aan maaragtay fursadda u yeelanay inaan wasaaradda mas'uul ka noqdo, guulihii aan gaarnay oo ah in aan maaragtay ka shaqeyno sharcigii carruurta oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed ilmahoodii xuquuqdoodii aan meel ku saareyno, isagana gabagaba ah. Sidoo kale sharcigii dembiyada jinsiga Marwada waa runta, waxaa fiican in lays xasuusto sharcigaas Wasiir Khadiija ayaa bilowday. Waxaa meesha maanta la joogo wasiiradii iga horreeyey midba meel ayay soo gaarsiisay, anigana maanta meeshii ay soo gaarsiiyeen ayaan ku horwadaday, aan hore uga soconaa. Wixii iga dambeeyana intaas in ka badanaa laga sugayaa. Marka sharcigaas Wasiir Khadiija soo bilowday, annagana waxaa fursadno aan Ilaahay noo siiyey inaan si aqlabiyad weyn ah aan maaragtay golaha wasiirada uga baasino 31-kii May oo sanadkii hore. Maantana golaha shacabka ayuu horyaalaa. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa marka sharci la furo kala fadhiga koowaad kow in laga dhigo. Waad u jeedaa tacdiyada tirada badan leh ee soo badanaya waddanka. Waxaa loo baahan yahay sharci adag oo haga. Waxa waaye mas'uuliyadda golaha shacabka waxay tahay in ay wixii ka bedel, ku koris ama ka dhimidba sharci kasta ee xukuumadda soo mariso la horgeeyo. Taasaan idinka sugaynaa, laakiin waa sharci muhiim ah.
Howl walba oo la qabanayo waxaa jirta sabab markaasi keenaysa in hawshaasi la qabto. Sababta shirweynahan haweenka loo qabtay ayaa lagu sheegay inay jiraan fursado aad muhiim u ah oo ay haystaan haweenka, taasi oo lagama maarmaan ah in laga faa'iidaysto. Waxaana la sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay in haweenku horey u dhaqaaqaan si maanta meesha ay joogaan horey uga sii dhaqaaqaan.
Sababta aan maaragtay shirkan u qabano waxay ahayd Soomaaliya waxay maraysaa, waxaa jiro fursado badan, fursadahaas oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka oo socota. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in sharcigii doorashooyinka ee maaragtay faraha lagu hayo, sidoo kale asxaabta siyaasadda. Intaasoo dhan waxaan u aragnay inay yihiin fursado haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto la heli karo, hore looga socon karo. Maanta meesha aan joogno fursadahaas ayaan maaragtay qaali ah ayaa runtiina hortaagan. Waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysano sidii maanta haweenka meesha ay joogaan, xildhibaanada 24% labada aqalba waan haysanaa. Waxaa muhiim ah inaan fursadahan aan ka faa'iidaysano si aysan u dhicin inaan gadaal uga laabano. Marka taas ayaa keenaysa annaga shirkan aan qabanayno waa shir 3 beri oo shaqo. Runtii annaga maalinta ugu horeyso khudbadaha markay noo dhammaadaan, galabta ay aan ku bilaabayno shaqaa noo hortaala. Annagu ma awoodno inaan ma aragtay aan iska fafadhino. Waxaa muhiim ah in oo ma aragtay naga soo baxo bayaan oo aan madaxdeena dalka aan ugu sheegayno sidaan wax u rabno, kadibna aan ma aragtay aan hadhowna kula xisaabtano, aan nagula xisaabtaneen, haween ahaana aan kulligeen ugu wada xisaabtano.
Runtii waxaa sharaf ah oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Wasiir Deeqa, wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaraddeedaba iyo dowladda federaalkaba oo runtii fahmay in maanta loo baahan yahay waqtigan la joogo in haweenka isu yimaado, loo qabto shirweyne qaran, aayahooda ka tashadaan. Muddo 3 cashana aan rajaynayno inaad ka doodi doontaan sidii xuquuqda haweenka iyo horumarinta haweenka iyo horumarka dalkaba aad kaalintiinii uga qaadan lahaydeen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in gabdhaha ama haweenka baahiyaha gaarka qaba iyagana ay ka mid yihiin dadka lagu soo casuumay halkan joogo, oo iyadana aan uga mahadcelinayo Wasiir Deeq ahmiyadda ay siisay dadka baahiyaha gaarka qaba oo runtii muhiim noo wada ah, bacdama ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ayagana horumarkooda u wada istaagno. Intaas ka sokow, muddada saddexda casho dhammaan haweenka Soomaaliyeed isaga yimid gobollada dalka iyo dibaddaba waxa idin hor yaalla waa howl culus. Waxa laydin dhiibay waxay tahay mas'uuliyad culus. Waxa laydinku aaminay waxay tahay inaad aayaha haween ka tashataan, inaad doorkiina ku yeelataan dalka, inaad kaalintiina ka qaadataan hogaamineed. Maantana fursadda madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda federaalkaba ay runtii bixisay waa mid loo baahnaa, muddo la sugayey. Waxaan rajaynayaa muddada saddexda cashan inaad uga faa'iidaysan doontaan siday tahay, islamarkaana aad kusoo saari doontaan qaraar muhiim u ah bulshada iyo horumarkeeda.
Marwada koowaad ee qaranka ayaa ku baaqday in haweenku ay ku dadaalaan midnimadooda iyo isku xirnaantooda si ay uga nabad galaan tacadiyada loo geysto, iyada oo bogaadisay kaalinta haweenka Soomaaliyeed kaga jiraan siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada.
Waxaan dhiirigelin u dirayaa haweenka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale, gabar walbo ixtiraamto xuquuqda iyo sharafta gabadha walaasheeda. Haddii aan is ixtiraamno, waxaa fudud in qaab walaaltinimo iyo isjacayl ku dhisan yahay aanu ku horumarin karno dankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan sidoo kale hambalyo hordhaca u dirayaa haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo fool leedahay 8-da Maarso oo ah maalintii haweenka. Waxaan si gaar ah bogaadin iyo ammaan u soo jeedinayaa Wasiir Deeqa oo runtii isku keentay haweenka oo idil. Waxaana rajaynayaa inay kasii shaqayn doonto isku xirkooda iyo horumarintooda. Anigana ka marwo ahaan waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago dadaalkiina.
6-dii bishii saddexaad sanadkan 2019-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka soo xiray shirweynaha qaran ee haweenka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed oo muddo 3 maalin ah uga socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin qarannimada iyo dib u dhiska dalkeena. Haddaba, maxaa ka mid ahaa qodobadii looga hadlay shirweynahani intii uu socday?
Ma saddexdii beri ugu dambeysay arrimaha oo laga hadlay waxaa ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka ee socda. Waxaa kaloo aan ka hadalnay sidii aan uga faa'iideysan lahayn fursaddan ay na siinayso dib u eegista dastuurka, sidii haweenka xuquuqdooda hore loogu mari lahaa, sidii loogu aan u gelin lahayn hadal qeexaya waxa aan rabno oo aanan gelaynin shaki. Waxaan kaloo aan ka hadalnay sidii loo maaragtay xuquuqda aadanaha aan kor ugu qaadi lahayn. Haddaan xuquuqda aadanaha kor u qaadno, xuquuqda haweenkaan kor u qaadnay. Waxaa kaloo jira, ra-iisul wasaare, sharcigii doorashooyinka oo gacanta lagu hayo, islamarkaasna kaas fursad nagu siinayo inaan hore ugu soconno, inaan kuraasta aan haysano, xildhibaanadeena ay haystaan aan ilaashano, kuwa kalena aan maaragtay aan soo dhacsano. Waxaan ka hadalnay horumarinta dhinaca dhaqaalaha 2019-ka. Ra-iisul wasaare, milestonekaas adaa geliyey, 2000 oo haween shaqadooda u abuurista beec mushtaran kaa rabaa igu tiri. Marka taasna waa ka hadalnay si aan arrintaas aan u fuliyo. Waxaan ka hadalnay sidaan hore ugu qaadi lahayn, aan u horumarin lahayn haweenka Soomaaliyeed xaaladooda. Waxaan ka hadalnay sida cimilada isku bedelayso, sida doorka siday maaragta haweenka dhibaatada ay ugu tahay climate change waxa loo yaqaano, waddanka siduu maaragta u dhibaateynayo iyo siduu haweenka u dhibaateynayo. Waxaan kaloo ka hadalnay gabdhaha, panel gabdho aada u yaryar ay maaragtay joogeen ayaa jira oo ah innovationka, waxyaabaha hal abuurka. Ra-iisul wasaare, meeshaan waxaa fadhiya 300 oo gabdhood oo mathalaya deegaan goboleedkooda, deegaankooda iyo maaragtay mujtamacooda. Sidaas ayaan ku shaqeynay. Waxaan soo saarnay waxaan ugu yeernay axdiga haweenka. Waxaana maaragtay aan ka hadalnay in talooyin aan soo maaragtay soo gudbinayno dhinaca dastuurka, dhinaca doorashooyinka, dhinaca maaragtay 30-kii hadda waan ka tagnay, 50 baan rabnaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu gunaanudka shirka ka hor sheegay in dowlad ahaan ka go-an tahay in la xaqiijiyo in haweenka la siiyo maqaamkooda si ay u gaaraan guulahooda. Waxa uu yidhi: "Marnaba iskama indhitiri karayno doorka haweenka. Haddii maanta tirakoob la sameeyo, waxaan hubnaa in haweenku ka badan yihiin 55%.
Sidaas darteed waxaanu u shaqaynaynaa inay xuquuqdooda helaan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabkiisa ku adkeeyey in haweenku ay fursado aada qaali u ah haystaan, islamarkaana ku booriyey midnimo iyo inay ku dadaalaan dhanka horumarka.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad ee ka soo baxay shirkaas, oo ah inay tahay midnimada haweenka Soomaaliyeed muqadas. Waxaan dhiirigelinayaa horumarka shirkan isaga ah iyo qodobada ka soo baxay. Waxaan laakiin codsanayaa, kana codsanayaa haweenkii halkan looga hadlay oo hormuudka ahaa, dhaliyeyna sharafta halkan ka muuqata, inay iyaguna naga aqbalaan in shaqadoodii weli ay qabyo tahay, si markaa loo dhammaystiro shaqadaas qabyada ah. Waxaan soo jeedi lahaa qodobka isaga ah oo ay wasiiraddu ku bilowday in Maama Sahra iyo Maama Caasho iyo Maama Aamina iyo Xaliimo lafteeda iyo wasiiradda iyo cid walba oo halkan joogto haweenka Soomaaliyeed ka mid ah, in inta aanad bilaabina isla xisaabtanka aada la xisaabtamaysaan madaxda qaranka iyo ragga intooda kale, aad ku bilowdaan horta inaad dhammaystirtaan midnimada haweenka dhexdooda. Waxaan soo jeedinayaa marka aad bilowdaan shaqadaas iyada ah oo dhammaystirtaan, iyadoo aan aaminsanahay inay idinka wax idinku tari doonto, inaan iyadana diyaar u nahay inaan idinka guddoonno wixii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa marka in hawshaas iyada ah aada naga guddoonteen.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin hogaamiyayaal heer guri ilaa iyo heer bulsho. Hooyooyinka waxay leeyihiin door aada muhiim u ah oo weyn, gaar ahaan nolosha insaanka. Bulshada barna waa haween, barka kalena iyagaa barbaariya. Hooyadana waa iskuulka ugu wanaagsan ee nolosha, waayo waxay ubadku baraan sida loo hadlo, sida loo dhaqmo, sida loo socdo iyo wax walba oo nolosha ah. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in haweenku la imaan karaan isbeddel dhab ah oo la taaban karo.
Keliya waxaan rabaa hal mid inaan idin xasuusiyo. Meel walba oo aad taariikhda dunida dib u raacdo, keliya waxaa dhabooba isbeddelka ay hoggaamiyaan ama ay raalli ka yihiin dumar. Marka maadaama shiikhu markuu halkan joogay uu noo sheegay madaxdana idinkaa dhalay ama idinkay idin qabaan, kuwa xabadda ridaayana idinka hooyo u ah, kuwa ka soo horjeeda isbeddelkana idinkay idinla dhasheen ama hooyo u ah ama walaalo idin leeyihiin, macnaheedu waxa ay tahay awooddii oo dhan idinkay gacanta idinkugu jirtaa. Waa inaad horta fahamtaan dalka waxaa ku socda isbeddel weyn. Su-aalaha aan rabo marka inaad ka munaaqashootaan waxay tahay, waxaa socda isbeddel dhaqaale oo sanad gudahood waxaan rajaynaynaa qaybtii ugu horreysa deyn cafiska dalku inuu soo gaaro. Marka Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ay deynta ka cafiso Soomaaliya bilowga sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa furmaysaa in cid walba oo rabtay inay dalka maal gashato, awalna ka baqaysay inay xakameeyaan shuruudihii dunida ay ku maalgashan lahayd, markay u fududaato oo balaayiin dollar ay dalka timaado, weel noocee ah ayay rabaan haweenka Soomaaliyeed inay u haystaan. Halbeegaasi macnihiisu waxa uu yahay dowladaha jecel haweenka sida dowladda Sweden oon aaminsanahay inay maqlayso iyo kuwa kale inay malaayiin dollar oo gaar ah meel u dhigaan gabdhaha Soomaaliyeed, si aada u heshaan dhaqaale mustaqbalka idiin oggolaada miis walba inaad soo fadhiisan kartaan. Isbeddelka dalka ku socda Waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro. In dastuurka la dhammaystiro waxay ka macno tahay in laga heshiiyo awood qaybsiga, in laga heshiiyo khayraad qaybsiga, in laga heshiiyo dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa, in laga heshiiyo doorasho noocee ah ayuu dalku gelayaa, in laga heshiiyo xisbisiye siyaasadeed oo noocee ah ayuu dalku yeelan doonaa, in laga heshiiyo maqaam noocee ah ayay magaalada Muqdisho yeelan doontaa, in laga heshiiyo miisaaniyad noocee ah dhaqaale ahaan ayuu dalku yeelan doonaa. Haddii idinkoo wada jira oo meel ka soo wada jeeda aanad intaad soo fadhiisataan miis aad ku xisaabtantaan aadan u diyaar garoobin, waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdaan dhowr iyo labaatankii boqolkiiba nala siiyaan ugu filan aan iska iimaansano.
Nolosha inta badan waxay ku salaysan tahay bixin iyo qaadasho. Ha yeeshee waayadana waxaa la ogaaday in midda ku salaysan qaadashada ay ka guula badan tahay midda siinta ku salaysan, taasi oo gundhig u ah dadaalada la sameeyo. Sidaas darteed ayaa ra-iisul wasaaraha dalka ku booriyey haweenka Soomaaliyeed in xuquuqdooda raadsadaan oo ay dhaafaan waddamada qaar ee ku yaala dalalka Yurub.
Laga bilaabo dalka Norway ilaa New Zealand oo madaxdoodu ay haween yihiin, ma aha in fursadaha ay heleen ay raggii meelahaas joogay intay soo istaageen ay yidhaahdeen fursadaan idin siinaynaa. Waxay ku timid inay iyagu midoobeen, inay u dagaalameen xuquuqdooda, inay yidhaahdeen ma aqbalayno in qaybteenna nala ka haysto. Maanta inaad halkan isugu timaadeen, halkanna aad soo gaarsiiseen, waa aqbalaynaa, waana ila quman tahay. Waxaa igala sii quman laakiin inaadan halkan ku joojina. Waxaa igala sii quman in Norway iyo New Zealand iyo Sweden iyo Denmark aad dhaaftaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad haysataan fursado aada u waaweyn oo halkan shiikhu uu ka sheegay. Dadka Soomaaliyeed, inkastoo aad aaminsan tihiin in dhibaata ay jirto, dalkeenna waxa ugu qiimaha badan waa dumarka Soomaaliyeed. Wax walba oo wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa dumarka Soomaaliyeed. Dalkeenna labada shay oo ugu waaweyn oo laga hadlo oo annagana midaysa oo ka turjunta midnimada Soomaaliyeed waa dhulka iyo afka Soomaaliyeed. Labadana waxaa la yidhaahdaa dhulka iyo afka hooyo.
Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ku xeeran Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la wada xaliyo dhibaatooyinkaasi. Xalinta dhibaatooyinkaasina waxaa la sheegay in qof walba ama qayb kasta oo mujtamaca ka tirsan qayb ku leeyihiin xalinta dhibaatooyinkaasi. Haddaba maxay tahay qaybta haweenka ee xalinta dhibaatooyinka jira?
Waa maxay dhibaatada ugu weyn oo dalka hortaagan? Maxaadse idinku ka tari kartaan? Dhibaatada ugu weyn oo haysataa dalka waxay tahay haddii culummadii ay kala aragti duwan tahay, oo dhallinyaradii ay kala aragti duwan tahay, oo siyaasiyiintii aada ogtihiin siday u kala aragti duwan yihiin, oo ganacsatadii ay sidaas tahay. Hal meel baa lagu fakan jiray oo ay midnimadu weligeed ku dambaysay. Meeshaasuna waxay ahayd beeshii la yidhi waa beesha lixaad. Haddii marka aada rabtaan sida aad carruurtiinna wax u bari jirteen inaad Soomaaliya oo dhan wax u bartaan, waxaa muhiima idinku inaad midnimada ka shaqaysaan.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada haweenka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiin iyo haweena bulshada dhexdooda magac ku leh. Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah.